Autism waa cillad naafanimo maskaxeed ah taasoo curyaamisa awoodda maskaxda carruurta. Carruurta ay hayso cilladan waxay ka naafoobaan maskaxda iyagoo ay ku adag tahay inay hadlaan ama bulshada ay ku dhex nool yihiin la xidhiidhaan. Sidoo kale waxay cilladan carruurta ka dhigtaa kuwa aan xiise u hayn shaqooyinka caadiga ah ee carruurta qabato ama waxyaabaha carruurta kale ku ciyaaraan. Sidaa daraaddeed cilladani waa mid ilmaha ka dhigta qof dhoohan oo aan dhinac bulsho iyo dhinac shaqaba waxba ka qaban karin. Astaamaha lagu garta ilmaha qaba cilladaha autism-ka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah: haddii loogu yeero magacooda kama falcelin karaan, lama ciyaaraan carruurta kale, mar walba keli ayay jecel yihiin, si toos ah uma fiirin karaan dadka kale indhahooda, ma isticmaali karaan tilmaamaha wejiga laga isticmaalo sida iljabinta, hadalka oo ka soo daaha ama maba hadlaan qaarkood, ma sheekaysan karaan, qaab khaldan ayay u soo dhex galaan howlaha dadku ay wataan. Tusaale ahaan qaab dagaal ah ayay badanaa ku soo galaan. Waxay badanaa cunaan cunooyin gaar ah. Waxay dhibsan karaan iftiinka iyo jabaqda. Waxay samayn karaan ficilo waxyeelo u keeni kara sida inay madaxa ruxaan wakhti dheer ama inay gacmaha isku tuurtuuraan. Calaamadahan aan kor ku soo sheegnay way ku kala duwanaan karaan carruurta, sidoo kale way ku kala khatarsanaan karaan. Maxaa sababa cilladda autism-ka? Lama yaqaano hal shay oo si gaar ah u sababa cilladda autism-ka, laakiin waxaa jira qodobo badan oo saameyn weyn ku leh imaanshaha cudurkan. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha cudurrada la iska dhaxlo. Haddii waalidka ilmaha dhalay ay qabeen cudurkan ama cudurro kale oo xagga dhimirka ah, waxaa dhici karta in ilmahoodu ku dhasho cilladan. Dhibaatooyinka ka yimaada deegaanka oo xumaada. Baarayaasha caafimaadku waxay ilaa hadda baarayaan in cilladan ay sababi karaan infekshanada fayruusyada keenaan, dhibaatooyinka ka yimaada uurka ama dikhowga hawada. Nasiib wanaag, waxaa la xaqiijiyey inaan wax xidhiidh ah ka dhexayn tallaalka iyo cilladda autism-ka. Yaa halis ugu jira cilladda autism-ka? Cilladan waxay ku dhici kartaa dhammaan carruurta adduunka, iyada oo aan la fiirinayn midabka iyo qolada ay yihiin. Wiilasha ayaa ah badanaa kuwa u nugul cilladan marka la barbar dhigo gabdhaha. Haddii reerku dhaxal u lahaa cilladan, waxay sidoo kale khatar ugu jiraan inay ilmahooda ku dhacdo. Carruurta qabta cudurrada kale ee maskaxda waxay khatar ugu jiraan inay cilladan ku dhacdo. Carruurta dhalata ka hor wakhtiga saxda ah waxay sidoo kale khatar ugu jiraan inay cilladan asiibto. Waxaa sidoo kale jiri kara xidhiidh ka dhexeeya waalidiinta ku dhala ilmaha iyagoo da' ahaan weynaaday iyo cilladda autism-ka. Ka hortagga iyo tala soo jeedinta ku saabsan cilladda autism-ka. Haba yaraatee ma jirto qaab looga hortagi karo cilladda autism-ka, balse waa cillad la daweyn karo mararka qaarkood. Carruurta qabta cilladan haddii la daaweeyo waxay awoodi karaan inay hadlaan, wax fahmaan, dadkana si fiican ula sheekaystaan. Haddii ilmahaaga laga helo cilladda autism-ka, la tasho khubarada ku takhasusay cudurrada dhimirka, kalana tasho sida ugu habboon ee aad ula tacaali kartaan cilladda haysa ilmahaaga. Ka fogow inaad jirdil ama garaacis ku samaysid ilmaha qaba cilladan. Ogow garaacistu inay wax u dhinto dhimirka qofka, sidaa daraaddeed ha u geysan waxyeelo kale qof awalba dhibana ahaa.